Horyaalka kubadda cagta iskuulada ayaa ka furmay caasimada Muqdisho, waxaana sanadkan ka qaybgalaya 14 iskuul oo ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ka qaybgalaya 240 ciyaartoy oo kala matalaysa 14-ka iskuul. Kulankii furitaanka ee horyaalka iskuulada waxaa wada ciyaaray iskuulada kale ah Baarbe iyo sidoo kale Anadol, waxaana 2-0 ciyaar ku dhamaatay ay guusha raacday wiilasha iskuulka Baarbe. Iskuulka Baarbe ayaa goolasha ka kala helay xidigaha kale ah Axmed Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Xasan Cabdulaahi Maxamed. Axmed Maxamed Maxamuud, laacibka ka tirsan iskuulka Baarbe, ayaa noqday xidigii ugu horreeyay dhaliyay goolka koowaad ee tartanka. 14-ka Sebtembar 2016, sanadkii hore ayay ahayd markii ugu horreysay ee la qabta tartanka horyaalada iskuulada, waxaana sanadkii hore ka qaybgalay 12 iskuul, waxaana sanadkaas hantay wiilasha matalayay iskuulka Banaadir Zone. Cusmaan Salaad Cabdi waa kabtanka 11 jirada xulka qaranka Soomaaliya. Hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Jenyo. Wuxuu qabaa in tani ay tahay guul weyn, maadaama ciyaartooyda yar ee ka qaybgalaysa tartankan ay haystaan faa'iidooyin badan oo ay ku gaari karaan inay matalaan xulka qaranka Soomaaliya, iyagoo dhanka kale maskax ahaan u diyaarsan, maadaama ay yihiin kuwo waqti waxbarta, waqtiga kalena fursad u hela inay ciyaaraan ciyaaro caalami ah.
Waxaan is leeyahay Soomaaliya intii sidaan kusii socto way horumaraysaa isdhahay, haddana way horumartay, maxaa yeelay ciyaalka hadda niyada loo dhisowa, maasha Allah. Horta aniga waxaa is leeyahay kalka hore iyagoo bareej Soomaaliya horta hamigeedu waa gool, insha Allah sanadka soo socdana koob ayaan rajeynayna ayaan soo qaadno. Hamigeena horta aad iyo aad u sareeyaa, sida hore horta waa ka dheeryahay, maxaa yeelay horta aniga aalmitada sidan sida oo waaweyn gacmaha noola siiya. Waxaa macallimiinteena Shirwaci waxay rajeynayaan inaan maanta aan guul soo gaarno, insha Allah. Waan rajeynaynaa koob ama aasooyin sanadkan.
Maxamuud Cabdinuur Mayman, kabtanka kooxda Jenyo, waxauu ka mid yahay macalimiinta ka qaybgalaya tartanka iskuulada, wuxuuna macalin u yahay iskuulka Hanti Wadaag ee ka dhisan degmada Warta Nabadda. Mayman ciyaartooyda uu macalinka u yahay waxaa qayb ka ah laacib la dhashay ciyaartooyda ay isku kooxda yihiin ee kale ah Cabdiraxmaan Tahliil Cali iyo sidoo kale Axmed Tahliil Cali, oo labadaba daafac uga ciyaara kooxda Jenyo.
Tartankan waa tartan faa'iido badan. Ma aha keliya ujeedada in macnaha tartan koob laga qayb galo, in la helo ciyaartooy national team ah. Muhiimadda waxay tahay in macnaha aan helno ciyaartooy oo mustaqbalka dambe anagana bedeleyso, oo macnaha oo mustaqbalka dambe oo guul keenayso. Waxyaalo badana looga faa'iideysanayaa. Keliya inaan koobka guuleysano maaha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kaalin weyn aan ka qaadano oo iskoolka anaga aan wadano ciyaartooy xulka qaranka matalayso, 17 jir ha ahaato, 16 jirada ahaato, in anaga naga helo. Intaasaa faa'iido iyo magac weyn noo ah. Anaga jaaniska ma behelin, sababtaa luuqyada banooni iskaga dheeli jirnay wadooyinka. Ayaga maanta waxay haystaan garoonkan cooska inay ayagoo yaryar oo ay ku bilaabaan maaragtay 15 jir tartan ah. Waxay guul u tahay xulka qaranka Soomaaliya. Sanadada soo socda waxaa laga yaabaa insha Allah inay ayaga World Cup qualify ama Copa Africa Nation ay soo baxaan xilligooda. Wallahi waxaa aad aad ugu faraxsanahay dad oo saaxiibadeeda qaaliga ah, marna walaalahayga camal ah oo tiimka igula tirsan oo aan isla jabhadeyno, oo maantana walaalkooda micnaha uu ka tirsanaya 15 jirada. Fursadda ayaga ay ka faa'iideysan waayaan inuu asaga ka faa'iideysto oo ka magac dheeraado, insha Allah aan rajeynaya.
Iskuulka Hanti Wadaag waxayna ka dhisan tahay degmada Warta Nabadda ee ku taala iskuulkaas. Waxaan insha Allah aan ku faraxsannahay horyaalkan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee noo soo qabteen walaalihiina qaaliga ee FIFA. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno horyaalkan 15 jirada. Labadooda waxaa waaye gacanteeda midig iyo gacanteeda bidixay ka yihiin, inkastoo aan jeclahay in aan iska dhigo Axmed Tahliil. Sanadka hore guruubyadan ku harnay, sanadkan insha Allah waxaan jeclahay koobka inaan hanano.
Afrax Cali Muudey waa tababaraha iskuulka Banaadir Zone. Sanadkii hore ayuu kula guuleystay isagoo tababaro ah daayarta iskuulka Banaadir Zone. Sanadkan waxay rajo wanaagsan ka leeyihiin inay mar kale hantaan horyaalka iskuulada.
Waxaa sanadkan noo bilaabanaya liig cusub noo bilaabanayo oo maaragtay waa ka culus yahay kii hore. Xeerar uu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay ganaaxyuu leeyahay, sharciyuu leeyahay, sidii kal hore camal maaha. Isla markaas waxaan soo samaynay diyaar garow oo ardadii hore iyo kulley way naga barmooseen. Waxaan keenaynaa arday cusub oo fiican oo garoonka inaan barna aan rabno, anagoo ku dheehayna cadaalad iyo sinaan iyo isboorti jecel anagoo ku dhisayno. Garsoorayaasha, alxamdulilah, orodada, atleetikada, kubadda cagta. Waxaan weliba aad u fursaa ilmihii u horreeyey oo Banaadir Zone laga soo saaray inay qaadeen koobka youthka ay 12 dugsi ay ka qaadeen.
Jamaal Xasan Ture waa xogayaha daayarka tartanka horyaalada iskuulada. Wuxuu la wadaagay Goobjoog in tani ay tahay guul taariikhi ah, maadaama sanadkii labaad oo xiriir ay qabanayaan tartanka iskuulada ku yaala caasimada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale sheegay in sanadba sanadka kale uu ka duwan yahay, sanadaha soo aadanna ay rajeynayaan inay ku baahiyaan maamul goboleedyada dalka ka jira si loo helo ciyaartooy dhan waliba ka diyaarsan oo matasha qaranka Soomaaliya, iyagoo bedelaya ciyaartooyda hadda u ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya.
Tartankii hore waxaan u qabanay ilaa iyo 12 kooxood.
Haddana waxaan ku sameynay, waa ziyaadinay, waxaan ka dhignay 14 kooxood. Koox walbana waxaa usoo u diiwaangelinay min 20 ciyaartooy. Tartankii hore waxaa ku guuleysatay kooxda ku dheeleysay magaca Banaadir Zone. Faa'iido badanaana ka helnayoo xul ayaa laga sameeyey ilaa iyo 100 ciyaartooy gaarayo oo hadda xiriirku uu macallimiin u astaangareeyey uu u sameeyey inay tababaro loo bilaabo. Haddana sanadkan tartankan waxaan rabnaa in ciyaartooy laga xulo, ayagana tartan loo bilaabo in ay sameeyaan tababaro. Hadda waxaa dheelaya tartankan waa 13 jir, 14 jir, 15 jir. Sanadkii hore dadkii dheelay markay qayb qaadanayaan, waayo da'dii ay dhaafeen 16 jir, xulaa laga sameeyey. Tartankan markii la dheelana xulaa laga sameynaa. Ujeeddada u socona waxay tahay inaan helno 16 jir, 17 jir, 15 jir oo tartamay oo xidiga ah oo tababarna u socdo. Hadda qorshahan wuxuu yahay in ciyaaryahanku uu academic haysto, asoo 12 jir in la arkay, asoo 13 jira, asoo 14 jira, inaan da' yar abuurno si xulka qaranka Soomaaliyeed uu qayb uga qaato in ciyaartooy fiican oo matasha oo hoos ka soo bilaawda si loo helo. Waxaa noo qorshaysan sanadka xiga inaan maamul goboleedyada aan ka hirgelino, ay usoo horeyso Jubbaland, aan ku xijino Puntland, aan ku xijino maamul goboleedyada kale, ayaguna dugsiyo ay u qabtaan tababar, tartan loo qabto, tartankaasna ay ciyaartooy ka xulaan. Maamul goboleed walba inuu haysto 200 oo ciyaartooy oo da'yara. Markaas labadaas kun ciyaartooy markii la helo, waxaa noo soo baxaysa in ciyaartooy waddanka matasho in la helo.